Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa sanadii hore maanta oo kale ku geeriyooday Allah u raxmade guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Dhaawac halisa ayaa kasoo gaaray qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar 24-tii Julaay 2019. Xilligaas waxay u fadhiyeen kulan ay ugu hadlayeen xaaladda amni ee isla xisaabtanka. Diyaarad gaar ah oo ay soo dirtay dowladda Qatar ayaa loogu qaaday magaalada Muqdisho. Maalin Khamiisa ayaa la maqlay geerida Allah u raxmade guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, xilligaas oo habeen ka hor geeridiisa la sheegay in xaaladiisu ay kasii daraysay.
Maanta waa soo dhoweyn, waqti dheerna waa la qaadanay anigii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba, oo aan usoo sharaxnay horumarka gobolka uu sameeyey sanadkii barkii. Waxaan usoo sharaxnay howlahana horyaalla, sida aan u danaynaynin bulshada aan ugu gurmano, wax loogu qabto.
Waa hadalkii ugu dambeeyey ee duqa Muqdisho saacado ka hor inta aanu qaraxa aqalka dowladda hoose ka dhicin, waxaana maalinkani guddoomiyuhu uu soo dhaweeyey wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo xilligaas cusbaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waxa uu ahaa nin shaqo furan oo meelo kala duwan dowladda kasoo shaqeeyey, waxaana uu soo noqday wasiirka warfaafinta. Waxaa loo wareejiyey gobolka Banaadir, sidoo kalena waxa uu la shaqeynayaa xukuumadihii dalka soo maray, isagoo xitaa mar soo noqday wasiirkii lacagta. Xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isla markaas waxay uu magacaabay guddi dalka keena meydkiisa, aasna u sameeya Allah u raxmadee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Xubnahaas guddiga ayaa ka soo qaaday diyaarad gaar oo nooca militariga, taas oo ka timid magaalada Dooxa. 3 cisho kadib ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho 4-tii Agosto, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ehelkiisa, siyaasiyiin iyo dad aqoon u lahaa iyo asxaabtiisa. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo haatan aasi ayaa xilka ra-iisul wasaaraha, wakhtigaasna ahaa guddoomiyaha guddiga aaska qaran ee duqii Muqdisho iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ku sifeeyey qof wanaagsan oo leh dhaqan bulsho.
Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aada u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba.
3 cisho kadib munaasabad duca ah ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium Conis, oo isla maalinkaas loogu magacdaray garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. 9-kii Agosto 2019 garoonka kubadda cagta ee loogu magacdaray duqii Muqdisho waxaa kulan ducaha kaga qayb galay ehelka marxuumka oo isugu jiro hooyada dhashay, xaaskiisa, carruurtiisa, madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiin iyo xubno kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa shakhsi ahaan Allah u raxmaday marxuun ex guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ku tilmaamay nin sharciga yaqaan, wadaniyadda iyo deganaana ay ka muuqatay.
Wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci la ilaaliyo. Ee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shaksiga xoolihiis siduu u ilaashado. Maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya, waa mas-uuliyad ummadda loo hayo, waa mas-uuliyad lagu aaminay. Wuxuu ahaa nin aamin ah, wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin. Wuxuu ahaa geesi marna aan gabban, meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego, uuna ugu wacyigeliyo, adeegana u gaarsiiyo. Macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka.
Sanad kadib hay-adaha dowladda federaalka weli kama aanay soo bandhigin baadhista saxda ee la xidhiirta kiiska Allah u raxmadee guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, marka laga tagay in howlkii shirarka ee gobolka Banaadir ee isku qarxisay gabar agaasimo waaxid ka ahayd gobolka. Balse hay-adaha baarista iyo guud ahaan hay-adaha amnigaba midkoodna kama aanu hadlin siday wax u dhaceen ama baarisyada kala duwan ee la sameeyey.
Waxaana maalmo kadib geeridiisa ay sheegeen in baaris dhaba ay socoto, keliyana la xaqiijin karo in haweeney goobta isku qarxisay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuuti, ayaa 24-tii bishiina dhaaftay waxa uu sheegay inaan la xiri karin kiis dacwadeedka qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar sanad kadib, waxaana uu sheegay inay u baahan tahay baaris dhab ah ilaa qofka ka dambeeya lasoo qabto, sida hadalka uu dhigay.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yuusuf waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Awa galkiisi hadda yaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah intii laga helaayo. Waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xiriiro dhacdadaasi.
Baarista kala duwan ee hay-adaha amniga marka laga gudbo, waxaa jirta in isbeddel xoogani uu ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose. Waxyaabaha gaarka lagaga sameeyana waxaa ka mid ah isbeddel xagga amniga, sida nabad sugidda xarunta ka shaqaynaysa oo aada loo badiyey, iyo sidoo kale diiwaangelin cusub oo lagu sameeyey shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Dhammaan shaqaalaha waxaa la faray inay la yimaadaan xildhibaano iyo nabadoono, kuwaas oo si damiin ah lagaga qorayo. Waxaana sidoo kale la kordhiyey ciidamada ka dhex shaqaynaya gudaha xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sanad kadib, dowladda federaalka miyay ku guulaysan doontaa in maxkamadda ay horgeyso dadkii ka dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay aqalka dowladda hoose ay ku nafwaayeen guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmo saddex ah, agaasimayaal iyo la taliyaal la shaqaynayay guddoomiyuhu? Waxaana qaraxaas sheegtay Al-Shabaab, iyagoo sheegay in bartilmaameedku uu ahaa wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, balse ay ku geeriyoodeen xubno kale oo ka tirsan gobolka Banaadir xilli dambe oo galab Arbaca ahayd. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.